Iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey deegaanka Soomaalida iyo guud ahaan dalka Itoobiya uu ka jiray sixir barar baahsan, 2 toddobaad ka hor Wasaaradda Maaliyadda Federaalka Itoobiya waxay soo saartay go'aan sheegaya in qof kasta ama ganacsade kasta oo haysta xaddi kasta oo lacag doolar ah uu dalka keeni karo soona dejin karo cuntooyinka maciishada aasaasiga ah oo ay ka mid yihiin daqiiqda bariiska, sonkorta iyo weliba caanaha, taas oo weliba ku soo gelin karo isagoon haysan wax liisan ganacsi ah. Waxaanay Wasaaradda Maaliyadda Federaalka Itoobiya oo sheegtay inay u fududaynayso nidaamka sarifka lacagaha qalaad ee loo yaqaano franco valuta, taasoo Wasaaradda Maaliyadda Federaalka Itoobiya kaga jawaabayso sixir bararka baahsan ee ka jira guud ahaan dalka. Haddaba arrintaas ayaan waxaan wax ka weydiinay Assistant Professor Axmed Carab oo ka mid ah maamulka waaxda dhaqaalaha ee Jaamacadda Jigjiga, ahna bara sare oo cilmiga dhaqaalaha ka dhiga Jaamacadda Jigjiga. Ugu horreyn waxaan wax ka weydiinay waxyaalaha keenay sixir bararka. Sidoo kale waxaan wax ka weydiinay go'aamada ka soo baxay ee Wasaaradda Maaliyadda Federaalka Itoobiya inta wax ka qaban karo sixir bararka ka jira dalka iyo weliba shacabka deegaanka Soomaalidu siday uga faa'iidaysan karaan.
Sicir bararkan Etoobiya maxaa keenay ama deegaankeena? Waxaa la yidhaahdaa waa imported prices, waa sarifka lacagahan qalaada dollarka yuu la xidhiidha. Saad ogtahay, dalkeena Etoobiya waxa weeyaan waa importer. Waxaynu dhoofino la soo degno ayaa ka badan. Dhowr shay baynu dhoofinaa: bunka, xoolaha nool, oil seeds uu ka mid yahay, hide and skins, hargaha. Laakiin dee irbad laga bilaabo ilaa heavy machineries, ilaa cunto, ilaa dawo, ilaa dhar, ilaa electronics, waxaasoo idil ee dalku u baahan yahay, cid walba oo 120-ka milyan Etoobiya u baahan tahay ama isticmaasho, dibadaa laga keena oo lasoo dhoofiya. Franco valuta markaan leenahay waa runtii inuu wax ka taron baa loogu talagalay dollar la-aanta dalka ka jirta. Dadkeena qurba joogta ah ee dibadaha jooga, ciddii dollar haysat, maadaama dalkii dollar la-aan ay jirto, inay bal dollarkooda dalka lasoo galaan, ay maciishad kusoo iibiyaan, suuqa adduunka kasoo iibiyaan, ay dalka soo geliyaan weeyaan. Maadaama dollar la-aan jirto, inay dollarkooda ummadda uga faa'iideeyaan, iyaguna ay faa'iidaan baa loogu talagalay. Kahor waa inay xaqiijiyaan National Bank of Ethiopia, u xaqiijiyaan lacagahaas inay dibadda kala yimaadeen, dollar account dalka ka furtaan, inay import permit ay helaan, inay shati ganacsi la baxaan. Uma baahno totally. Mar haddii ay ka u xaqiijiyaan National Bank of Ethiopia inay lacagta ay dibadda ku haystaan intaana dhan tahay, dibadda intay wax kusoo iibiyaan dalku soo gelin karaan. Franco valutagan horta wuxuu gulaya waa shan shay. Waxa weeyaan waa sonkor, waa bariis, waa daqiiq iyo qamadi iyo saliid iyo caanaha weyaan, daasada powderka. Waaba shantaa shay waxa loo ogol yahay. Laakiin waxaa isweydiin mudan horta markii ay iibiyaan iyaga laftigooda oo lacagta ilaan dalka gudihiisa bir baa lagu kala iibsanaya, ay iibsadaan, ay faa'iidaan. Dadkani dad dalka gudihiisa degan maaha, waa dad dibadda oo diaspora. Lacagta waxay u baahan yihiin la noqdaan haddaynan yani marka mashaariic dalka gudaheeda aynan ka samaynaynin. Intaad rabta inay laakiin la noqoto Etoobiya, haddee dollar ma hayso. Waxay dadkan marka hore ugu yeelatay waa dollar la-aantii. Franco valutagan wuxuu soconayaa waa 6 bilood keliya. Franco valutagan sanad ka hor, bishii Abriil sanadkii hore ayaa marka hore la fasaxay oo la yidhi diasporaga 250,000 oo dollar iyo in ka badan haystay dalka gudihiisa waxa soo geliyaan. Tii baa la yaraa khafiifiyey oo la yidhi hanu ka dulqaadno wax restriction ah. Hadda restriction ma leh. Lacagta intaad doontid eed haysatid, ama ha yaraato ama ha badnaato, waad ku soo gelin kartaa maciishad. Marka waxaa loo baahan yahay inaga Soomaali ahaan, deegaan ahaan, qurba joogteenna in xafiiska qurba joogta iyo xafiiska gaadiidku heer deegaan ay abaabulaan, ay duwaan geliyaan ciddii diyaar u ah. Laakiin inaga ka deegaan ahaan markaan usoo noqdo, waa inaa qiimaha suuqa la kontaroola. Runtii taasna aada dhibaan tahay. Hawadan haddaad tira waan qabanaya oo waan tuujin oo waan ka biyo keeni, ma karaysid. Waxa weeyaan dee shan lix kaalmadood oo shidaal ahoo adigu shidaal ka siisid ood qiimihii aad u jaraysid baan kontarooli kari lanahay. Maxaad u malayn in markaa waxaasoo maciishadahee, dukaanahee, meheradaha inaad ishortaagto ood kontarooshood qiime ma samayn kartid. Mar haddaadan suuqii Wajaale sarafkii kontaroolka doolarka aadan xukumin adigu, dee dukaanada halkan qiimahooda ma maamuli kartid.
Brofesorku waxa uu noo sheegay in go'aanka ka soo baxay Wasaaradda Maaliyadda Federaalka Itoobiya aanu ahayn xal waara, balse uu yahay xumad jebin loogu talagalay in lagu jebiyo sixir bararka ka jira dalka. Sakariya Xanaftire, Telefishinka Saab, Jigjiga.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.